بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وبالوالدين إحسانا. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu hadalkiisa, kalaamkiisa inagu yidhi, isagoo faraya addoomihiisa inay waxa weeyaan waalidka u samafalaan. Laba xaq baa oo waaweyn baa laynagu leeyahay. Midi waa xaqa Ilaahay, midina waa xaqa waalidka. Ilaahay xaqiisa markuu sheegay yuu xaqii waxa weeyaan waalidkana sheegay. Oo xaqa Ilaahay wacbudullah baa Ilaahay wuxuu raaciyey wabilwaalideyni ixsaanan buu markaa raaciyey. Shukriguna waa sidaas oo kale. Wuxuu Ilaahay yidhi: an yashkur lii waliwaalidaya, anigana igu shukri, waalidkana markaa ku shukri sabab kugu noqday inaad adduunkan markaa timaado. Sidaa daraaddeed waalidku waxay ka mid tahay camalka wanaagsan ee Ilaah loogu dhowaado. Waalidka samafalkiisu wuxuu ka mid yahay inaa Ilaahay lagu raalligeliyo. Kolba intaad waalidka raalligeliso yuu Ilaahayna markaa raalli kaa yahay. Kolkaa waalidkuna kala xaq badan yahay oo hooyada iyo ugu xaq badan. Ummaka huma ummaka huma ummaka buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan saddex goor buu rasuulku ku celiyey hooyada, markii afraad buu markaa aaba uu yidhi. Sidaa daraaddeed baa laba nin baa masaajid ku tukan jiray. Salaada markay dhammaystaan, midi waxa weeye masaajidka ku yar hadhaa, qur-aan akhriya iyo iska wardiyaaba. Midna deg deg buu uga soo baxaa masaajidka oo hooyadiibuu markaa lugaha u duugaa. Labada iyomaa fadli badan? Waxa u fadli badan oo ajir badan kaa hooyadii markaa u duugaya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xaq weyn oon la koobi karayn iyo markaa hooyadu ay leedahay. Waxaa la yidhi ninbaa xaaskiisu hooyadii bay colaadisay. Haweenka waxa ku jira tu aan arki karin islaanta u sodoha. Rag waa raggii hore baa la yidhi. Hadallo waa intuu yidhi, wuxuu xaaskiisii ku yidhi: hooyaday waxba damiinta ha u cunin, kaydihatay baa noole buuri. Markaa hooyadu xaqayga mid la gudan karaya ma aha. Sidaa daraaddeed yaa ninbaa hooyadii intuu dhabarka ku qaaday yuu xarabka la dawaafay. Markaasuu wuxuu yidhi: war xaqaygii ma guday? Maya baa la yidhi. Hooyo xaqayga ayaa markaa gudi karaa. Sidaa daraaddeed waalidku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba sama waa loo samafalayaa. Xayni baa nebiga ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, aabbihii hooyadayba way dhinteen, saan ugu samafalaa? Samafalka waalidku markaa ma go'ayo. Wuxuu rasuulku ku yidhi: waad u ducaynaysaa, dembi dhaaf baad Ilaahay u weydiinaysaa, waxa weeyaan qaraabadoodiina waad xidhiidhinaysaa. Hooyadu qaraabay leedahay, xidhiidhi. Waxa weeyaan aabbuhuna qaraabuu leeyahay, xidhiidhi. Asxaab bay leeyihiin, xidhiidhi. Yaan lagu odhani waalidkii baana yiqiinee, isagu markaa miyuuna garanaya waalidka. Asma bin Abubakar baa rasuulka ku tidhi: hooyaday baa ii timid, rasuulka Ilaahayow, hooyadayna muslin maaha, miseen yeela, miyaan xidhiidhiyaa? Rasuulku haa, xidhiidhi buui. Waalidkaa weeyaane muslim ba ahaanayna, xaqii waalidkay kugu leeyihiin waa inaad waxa weeye markaa aada xidhiidhiso weeyaan, waa inaad xaq dhowrto weeyaan, waa inaad u samafasho wey. Samafalka maxaa ka mid a? Inaad wax siiso. Qul maa anfaqtu min khayri faliwaalideyn walaqrabiin walyataama. Markaad wax bixinayso waayo waalidka sii oo qaraabada sii oo agoomaha markaa sii. Yaa Ilaahay subxaana wataala qur-aanka inoogu caddeeyey. Kolkaa xaq dhowr, hadalka ha ka goynin, hadalka ha ku dheeraynin. Waalidku markay hurdaan shanqadha iyo tashwiishka markaa ka ilaali. Ixtiraam u ducee. Qul rabbi irxumaa kamaa rabbayaani saqiira. Ilaahayow u naxariiso waalidkayga sida markaan yaraa ay igu naxariisan jireen. Waalidku iyo markaa awlaaddaba inaa mas-uuliyaddooda laga soo baxo wey, hadday carruurtii tahay iyo hadday markaa xaaskiiba tahay.
Nebi Maxamed waxaa lagu weriyey: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxa weeyaan ehelkaaga iyo qoyskaaga cibaadada far kuna samir, oo dee le cibaadadu ilaa intaad ka dhimanayso waa dushaade, ku samir. Nebi Ismaaciilna Ilaahay wuxuu ku ammaanay kaana yamuru ahlahu bisalaat, sidaasay ahayd. Marka ubadku wuxuu nebigu yidhi hadduu ruuxu dhinto waxa u soconaya camalka saalixa, walad saalixa uu ka tago oo u duceeya. Kolkaa waalidkaana waa waalid, waa ilmahaad ku taabacday weeyaan. Cumar bin Khadaab wuxuu lahaa waxa weeyaan naftayda galmada yaan ku qasbi bal inaa ilmo fiicani uu calool galo oo markaan dhinto uu iisoo duceeyo. Inay awlaadu aabbaha markaa ay u samafalaan iyo waalidka u samafalaan. Ilaahay intuu ubadka la hadlayaa ka badan intuu waalidka la hadlo. Odaybaa Cumar bin Khadaab yimid oo wuxuu yidhi inankaygiiba caasi igu noqday. Markaasuu wuxuu yidhi inanka igu yeedh. Wuxuu waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi war maxaad aabbaha aada u caasiyaysaa? Yaa amiir almu'miniin buu yidhi, ma waalidkunbaa xaq leh mise ubadkuna xaq bay leeyihin? Meel labaduba xaq bay leeyihin. Dee aniga aabbahay ima tarbiyayn, diin ima baran, xaqa ima barin, xaqa waalidka ima barin, hooyadayna markaa caamay ahaydoo iyana waxba ii sheegin, maxaa igaga caban? Cumar bin Khadaab odaygii wuxuu ku yidhi inanka intaanu ku xumayn baad aduu xumaysay, maad tarbiyayn, diin maad barin, xaqa waalidka maad barin, xaqa qaraabada maad barin, waxa weeyaan xaqa Ilaahay maad barin, maxaad kaga caban? Yuu markaa Cumar bin Khadaab markaa uu ku yidhi. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan qoyska hadday tahay iyo ubadka hadday tahay iyo dadka islaamkaaba kama soo hadhaan tarbiyada islaamka. Dadka tarbiyada islaamka qaatay ee dhaqanka islaamka qaatay, akhlaaqda qaatay, caqiidada wanaagsan qaatay, cibaadada Ilaahay iyo cabsidiisa qaatay, dadkaasunba ah wax jira, dadkaasaa dad jira ah. Dadaan diinta aan danaynaynin wax jira maha aakhiriya adduunyadana. Kolka Ilaahayna wuxuu yidhi waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Cidda diinta islaamka ka jeesata Ilaahay waxaan ku ciqaabayaa buu yidhi nolol cidhiidhiya oo aakhiriya adduunyadaba. Marka haddaba sidaa daraaddeed adduunyada muddo yar baynu joognaa, waa tii laga tegayey ee laga sii sahay qaadanayey. Kolkaa waxa weeyaan tii loo soo sahay qaadayana lagu waaraya maaha inaan waxa weeyaan qabriga iyo qiyaamaha iyo waxa weeyaan aan la tagno camal wanaagsan oon Ilaahay ku raali gelino, oo Ilaahay subxaana wataala camalkeenna saalixa Ilaahay inoogu naxariiso, Ilaahay raalli inagaga noqdo, Ilaahay jannada inagu geeyo, Ilaahay markaa jannada ha ina geeyo. Sidaa daraaddeed inaan markaa aan dadaallo, Ilaahay ku bishaareeyay kuwa dadaalaysa hanuun ba iga helaya. Ilaahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana baa Ilaahay. Dadka dadaalaya waddada wanaagsan ee toosan ay wanaag ku helayaan akhriya adduunyada baan ku hanuuninayaa baa Ilaahay. Maxaa kaa maqan hadduu Ilaahay ku hanuuniyo? Waa nicmo weeyaan, nimco u baahan weeyaan markaa inaad ku shukrido, Ilaahay kuugu naxariisto, Ilaahay raalli kaaga noqdo, Ilaahay jannada markaa uu geliyo weeyaan. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo naxariisto, uu jannada inoo geliyo, oo nolosha aakhiriyata adduunyadaba Ilaahay inoo wanaajiyo, xayaatan dayiba Ilaahayna siiyo, mataacan xasanan Ilaahayna siiyo, khayrka Ilaahay inagu hadaadiyo, fitnada markaa akhrisamanka Ilaahay inaga badbaadiyo. Wacdigeenna intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.